Qof kastoo kaa hor imaado ha u sheegin arrinka ku haysto, ha u sheegin nimcada Ilaahay tabaaraka wa tacaala adiga uu ku siiyey, sababtoo ah dadka waxaa ka mid ah kuwa xaasidiin ah, waxaa ka mid ah kuwa xaaqidiin ah, waxaa ka mid ah kuwo muxibiin ah. Intaba af Carabi ayaan ku sheegay, ha iga degdegin, muuqaalka dhammaystiro, anigaa kuu fasili doonee. Markii aan ku dhahayo awalan, nimco walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu adig ku siiyey dadka ha u sheegin, sababtoo dadka isku qalbi ma aha. Sida aad wax u aragtidna kulligood uma wada arkaan. Waxaa ka mid ah kuwa xaasidiin ah ooba adiga ku neceb, nimcada Ilaahay ku siiyeyne necebba ina adi heshid. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa xaaqidiin ah. Xaaqidka waxaa la dhahaa qofka jecel zawaalu nicma, nimcadaada inay zuusho bataatan, xataa adiga intaad adduunyada ka baxdo aad iska geeriyootobo, nimcadaana ay ayaka ay helaan, adiga ay farahaaga ka baxdo ayaa ka mid ah. Almuxibiin waxaa la dhahaa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcaduu adig ku siiyey jecel inay nimcadaas helaan, haddana aan heli karin. Haddaba amarkaaga iyo umuurtaada ku xalso aamusnaan.